Qaabiyeen qaar ka mid ah waxgaradka iyo siyaasiyiinta ku sugan magaalada Muqdisho ayaa lagu taageeray socdaalkii uu dhowaan guddoomiyaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya uu ku gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Sida warkan ay ku faahfaahinayso wariyahayaga Aamino Cusmaan Xasan Abyan.
Kulankani lagu taageerayay socdaalkii uu dhowaan guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ee xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya ay ku gaareen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud oo lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxaa soo qaban qaabiyey qaar ka mid ah waxgaradka iyo siyaasiyiinta ku nool Muqdisho, iyadoona ay kasoo qayb galeen qeybo kala gedisan oo bulshada ka tirsan, culimaa udiin iyo xildhibaano. Ugu horeyn waxaa madasha kulankaasi ka hadlay Sheekh Maxamed Sheekh Cusmaan Cabdulle Cudbi oo ka mid ah mashaa'ikhda Soomaaliyeed, waxa uuna sheegay inay soo dhaweynayaan dib u heshiisiintii uu guddoomiyaha baarlamaanka uu ku tegay magaalada Dhuusamareeb.
Magaalada Dhuusamareeb isagoo u tegay inuu shacabkiisa Soomaaliyeed soo islaaxiyo oo islaax baynannaas uu dhexdooda ka sameeyo. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala na faray guud ahaan dhammaanta dadka muslimiinta ah inay sameeyaan islaax baynannaas.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay Doctor Maxamed Axmed oo Cali Faaraxe oo isaguna ka mid ahaa guddigii farsame ee maamul sameynta gobolada dhexe ee Galmudug, waxa uuna rajo wanaagsan ka muujiyey inay midoobaan maamulada Ahlu Sunna iyo Galmudug.
Sidaas daraaddeed dowlad goboleedka Galmudug ee annaga aan soo dhisay waxaan leeyahay yaana loo qaadan shar ee ha loo qaato qeyr, wanaagga ha loo niyeysto inuu Maxamed Sheekh Ismaan oo wado, sababtoo ah waxaa la yidhi wax kastoo malo kasta dembi waa. Marka in Maxamed Sheekh Ismaan tegiddiisa ay dhib iyo xumaato ay keenayso yaana loo maleen, qeyr ha loo maleeyo, qeyrna ha laga dhigto. Sidaas daraaddeed Maxamed Sheekh Ismaan Jawaari waa oday Soomaaliyeed, waa oday maanta qaatimo joogaba.
Dhinaca kale waxaa kulankaasi ka hadlay Doctor Cabdinuur Geele Rooble oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed, waxa uuna u hambaliyeeyey maamulka Ahlu Sunna ee gobolada dhexe sida wacan ay Dhuusamareeb ugu soo dhaweeyeen wafdigii u horkacaya guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Qaar ka mid ah haweenka kasoo qayb galay kulankaas ayaa gebigood isku raacay in haweenku ay ka nugul yihiin ragga, dhibaato kastoo dhacdan hooyadu ay wajahdo, waxa ayna ugu baaqeen maamulada Galmudug iyo Ahlu Sunna inay ku midoobaan maamulida gobolada dhexe.
Aniga hooyo Soomaaliyeed, hooyada Soomaaliyeed waa ka jilicsantaha nimanka. Waxay rabtaa wiilkeedu inuu badbaado, ninkeedu inuu badbaado, walaalkeed, aabbaheed inuu badbaado ay rabtaa. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa shirkaas iyo nabadaas loogu baaqay gobolada dhexe uu Jawaari ku tegey.
Gabagabadii kulankaasi ayaa waxaa ka hadlay xildhibaan hore Cabdinuur Maxamed Yuusuf oo madaxda qaranka ugu baaqay inay u istaagaan mideynta iyo horumarka bulshada Soomaaliyeed, waxuuna guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya uu ku tilmaamay inuu yahay mas-uul qaran oo ku dayasho mudan.
Inaan ugu baaqo sida guddoomiye Jawaari oo kale inay fahmaan nabaddu inay u baahan tahay dhammaan gobollada dalka ee ayna suuragal ahayn oo aan indhaha laysaga qabanin waaqiciga jira, xaqiiqada jirta.
Aamine Cusmaan Xasan Cali, TV-ga Somali Cable, magaalada caasimadda ee Muqdisho.